Dhalasho wacan Sunil Shetty oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 62aad. Jilaaga lagu magacaabo Balwan ayaana u dabaaldegaya sanad guuradiisii 62aad kadib markii dunida kusoo biiray maanta oo kale sanadkii 1961kii. Haddaba aan ku bilaabo taariikh nololeedkiisa kooban. Aktarka magacyada badan loogu yeero ee Balwan Ana waxa uu dhashay maanta oo kale 11kii Agosto sanadkii 1961kii. Waa jilaa Hindi ah, soo saare iyo ganacsade 62 sano jir ah cimri ahaan marka loo fiiriyo, balse marka loo eego da'diisa iyo yacni sida uu u diyaarsan yahay physical ahaan, waa kaaf iyo kala dheeri. Asigoo markaasi 62 sano jir ah ayuu haddana waxa uu leeyahay muuqaalkii 25 jirka ahaa ama 30 jirkii ahaa. Jilaaga murqaaniga ah ee aflaamta actionka ah looga haray keeni jirayba bartamihii 90-aadkii ee Balwan loo yaqaano ayaa ka mid ah jilaayaasha ugu taageeraha badan marka loo fiiriyo Soomaalideena. Sidoo kale wuxuu jilaa aflaamta shactarada badan iyo kuwa jaceylka intaba, balse jilaagan ayaa inta badan aflaamtii actionka ahaa 90-aadkii keeni jiray marka loo fiiriyo, waana mid ka mid ah jilaayaasha ugu guulaha badan ee fanka Indiya. Magaciisa oo dhammaystiran waa Sunil Veerappa Shetty. Waxa uu degan yahay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee dhulweynaha Hindiya. Waxa uu ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Mulki Mangalore oo markaasi tirsan dalka Indiya. Sunil Shetty waxa uu Bollywoodka ku soo biiray horaantii 1992kii. Filimkii ugu horeeyey uu jilo waxa uu ahaa Balwan, waana magaca uu ka keenay halkaasba, kaasoo soo baxay sanadkii 1992kii. Waxaa u xigay filimo kale oo guulaystay, waxaana ka mid ahaa filimadaas Waqt Hamara Hai 93dii soo baxay, Dilwala, Anth, Mohra, Gopi Kishan Krishna, Border, Qahar, Hera Pheri, Refugee, Jungle, Dhadkan, Awara Pagal Deewana, Kant, Qayaamad iyo sidoo kale filimka Main Hoon Na iyo filimo kaloo badan. Laga soo bilaabo sanadkii 1993kii ilaa 94kii waxay u ahayd waayihiisa ugu quruxda badan ama wakhtigiisa dahabiga ahaa markaan dhinaca kale u dhignaba, maadaama ay guul u gaareen dhowr aflaam oo hit u noqdeen. Waxaana ka mid ahaa aflaamtaasi Anth, Pehchaan, Waqt Hamara Hai, Mohra iyo Dilwala. Sunil waa milkiile hantile ah, kaasoo ah ganacsade caan ah oo ku leh maqaayadooyin markaasi Indiya, kuwaasoo lacago uga soo xarooto. Balwan bishii Nofembar sanadkii 2021kii ayaa waxa uu ka soo muuqday barnaamij Popular Indian Dance Reality Show marka uu kaga hadlayay halgankii uu ka soo maray, caqabadihii uu la kulmay markii uu aabihiisa ku sugnaa Mumbai, kaasoo ahaa markaasi dhul nadiifiye. Wuxuuna yidhi wareysi uu siiyey markaasi ama wareysi laga qaadayba wakhtiga: "Marka uu qof i weydiiyo waa kuma geesigaada uu yidhaahdo, waxaan ku dhahaa had iyo jeer waa aabbahayga macaan. Dhab ahaantii waan ku faanaa, waa boqorkayga, maadaama sababtiisa aan halkan ku jooga adduunka, rafaadna u soo maray si uu noloshayda meel fiican ugu hogaamiyo." Wuxuu aabbahay yimid magaalada Mumbai oo qiyaastii isagoo markaasi jiray ama 9 sano jir ayuu ahaaba. Aabbahayga kadib ayuu noqday markaasi cleaner ama dhul nadiifiye si uu u dabaro noloshiisa. Waxaan eegaynaa noloshiisa gaarka ah. Sunil Shetty. Sunil Shetty ayaa guursaday Mana Shetty. Lamaanahan waxay haystaan laba caruur oo lagu kala magacaabo Athiya Shetty iyo Ahan Shetty. Sunil Shetty ayaa ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards, welibana markii ugu horeysay taariikhda, kadib markii loo doortay laadarka ugu wanaagsan, Best Villain, ee 2001dii uu ku qaatay filimka Dhadkan oo la daawaday maanta oo kale 11kii Agost sanadkii 2000. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaabaha uu xiiseeyo, aktarada uu taageero. Haddaba Sunil Shetty ama Balwan waxaa ogaataa in shirkadda Bollywoodka inuu ka taageero agtaro caan ah. Dhanka agtarada waxa uu taageero weyn u yahay Amitabh Bachchan iyo Bruce Willis. Dhanka gabdhaha waxa uu aad u xiiseeyaa Nargis oo ahayd hooyada dhashay Sanjay Dutt, iyo sidoo kale Sharmila Tagore oo dhashay jilaaga Saif Cali Khan, Kajol, Madhuri iyo Goldie Hawn. Aflaamtuu aadka u jecel yahay waxaa ka mid ah Sharaabi iyo Hera Pheri. Directorada uu taageero waxaa ka mid ah JP Dutt, Gulzar, Rajiv Rai iyo weliba Priyadarshan. Dhanka sportska waxa uu taageeraa jilaaga murqaaniga ah ee Balwan. Ciyaaraha cricketka ayuu aad u jecel yahay, waana ciyaaraha Indiya ay caanka ku yihiin. Ku darso, Sunil waxa uu saaxiibo la yahay Sanjay Dutt, Akshay Kumar iyo Raveena Tandon.
Waa jilaayaasha ugu dhow uu saaxiibada la yahay jilaaga caanka ee murqaaniga Balwaan. Balwaan waxa uu yaqaanaa ciyaarta karatayga, wuxuuna haystaa suunka madow ee loo yaqaano black belt. Haddaba wax ka ogow 10-ka aflaam ee ugu sheekada wanaagsan uu jilay actorka Sunil Shetty. Filimkiisa koowaad, Balwaan, oo la daawaday 1992-kii, waa filim action ah oo lagu qiimeeyey 4.4 qiimeynta 10-ka ah. Filimka labaad, Ansi ayaa lagu magacaabaa, 94-tii ayuu soo baxay. Waa filim action ah, waxaana lagu qiimeeyey 4.7 qiimeynta 10-ka ah. Filimka saddexaad, kani waxaa lagu magacaabaa Pehchaan, 1993-kii ayuu soo baxay. Waa filim action, sheeko iyo dil isugu jira, waxaana lagu qiimeeyey 4.4 qiimeynta 10-ka ah. Filimka afaraad, Waqt Hamara Hai, 1993-kii ayuu soo baxay. Waa filim action, comedy iyo sidoo kale romance intaba isugu jira, waxaana lagu qiimeeyey 5.9 qiimeynta 10-ka ah. Filimka shanaad, Dilwale ayaa lagu magacaabaa, 94-tii ayuu soo baxay. Waa filim action, sheeko iyo jaceyl intaba isugu jira, waxaana ku weheliyey jilaaga Ajay Devgan, waxaana lagu qiimeeyey 5.6 qiimeynta 10-ka ah. Filimka lixaad, Gopi Kishan ayaa lagu magacaabaa, 1994-kii ayuu soo baxay. Waa filim action, drama iyo sidoo kale comedy intaba, waxaana lagu qiimeeyey 5.8 qiimeynta 10-ka ah. Filimka toddobaad, Hum Hain Bemisaal ayaa lagu magacaabaa, 94-tii ayuu soo baxay. Waa filim action, crime iyo sidoo kale drama intaba isugu jira, waxaana lagu qiimeeyey 4.3 qiimeynta 10-ka ah. Filimka sideedaad, kani waa filimka caanka ee Mohra, 94-tii ayaa la daawaday. Waa filim action, drama iyo sidoo kale thriller, waxaana lagu qiimeeyey 6.9 qiimeynta 10-ka ah. Filimka sagaalaad, Raghuveer ayaa lagu magacaabaa, 95-tii ayuu soo baxay. Waa filim action ah iyo drama, waxaana lagu qiimeeyey 4.4 qiimeynta 10-ka ah. Filimka 10aad ee ugu dambeeya islamarkaana ugu sheekada wanaagsan ee lagu ammaanay jilaaga Bollywoodka ee lagu magacaabo Sunil Shetty, Takkar ayaa lagu magacaabaa, 95-tii ayuu soo baxay. Filim action, crime iyo drama ayuu isugu jiraa, waxaana lagu qiimeeyey 4.6 qiimeynta 10-ka ah. Waana dabcan 10-kiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsanaa ee uu jilay actorka caanka ah markaasi Sunil Shetty lagu magacaabo, kaas oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 62aad, kadib markii uu dunida ku soo biiray maanta oo kale sanadkii 1961-kii. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaa si naxariis la kaaga codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-keena Imaan Show follow iyo subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Cabdisalaan Iimaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.